Bismillahi raxmaani raxiim. Duuro wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah:
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo goordhow la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceelcadde ee duleedka magaalada Beledweyne.
Wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay kadib shir uu uga qayb galay magaalada Tunis.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiyay sababta ay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka xiriirka ugu jareen.
Amar ka soo baxay kooxda Daacish oo maanta lagu xiray qeybo ka mid ah ganacsiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta Bakaaraha.
Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay inay ka hortagayso dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a gobolka Galgaduud.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Dibaddana doornimadan waxaa ugu dooroon:
Maxkamadda sare ee Kenya oo amartay in dib loo tiriyo codadkii doorashada dhacday 9-kii Agoosto 2022. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 31-ka bisha Agosto 2022. Duhurnimadan oo Arbacaha waxaa wadajir idinkugu warami doona Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Shukri Bareere Maxamuud ee kusoo dhawaada warkii duhurnimo oo intaasi ka faahfaahsan.
Dagaal u dhexeeya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelcadde oo dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ka xiga ilaa dhowr iyo 40 kilomitir. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxay ama saake waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka deegaanka ay ku lahaayeen Ceelcadde oo hoos taga magaalada Beledweyne oo dhinaca galbeed kaga beegan ilaa dhowr iyo 40 kilomitir. Xogtaan ka helayn dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen qayb ka mid a deegaanka Ceelcadde, halkaas oo xilligan dagaalada xooggan ay ka socdaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca galbeed, waxaana ciidamadu ay sheegeen inay bilaabayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada loo yaqaano deegaanka ama Macawisleyda ayaa waxa ay saldhig ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde, waxaana maanta weeraray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aada u hubeysan. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid aada u culus, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraanweyn ay u sheegeen. Faahfaahin badan lagama hayo, waxaana xilligan jaran isgaarsiinta deegaanka Ceelcadde, sida ay dadka ka agdhow deegaanadan ay warbaahinta u sheegeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib shirkii uga qayb galay magaalada Tunis. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayay.